Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Soo dhawaada, waan islaamaya dhammaantiin, soo dhawaada. Xaaladda Jijiga ayaanu ka hadlaynaa, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada, sii shargareeya. Sii shargareeya, siina gudbiya. Wacalaykum assalaam. Soomaalidu intay mar walba wax walba qasaan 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 bay yidhahdaan Soomaali Soomaali. Marka wax walba la qaso ayaa soomaalinimada lagu soo gabadaa. Sii gudbiya hadda. Haa, saddex qodob baynu ka hadlaynaa. Cabdi Iley oo hadlay xaaladiisii ugu dambeysay iyo sababta keentay in ma taqaannaa ciidan la keeno. Waxaa kaloo ka hadlaynaa xadka Itoobiya iyo Somaliland wadaagaan oo la xidhay, iyada lafteedana waa la qaada dhigi. Dadkuna waxaa fiican inay isdejiyaan, in waxa dhacaya ay horta qiimeeyaan, sidee bay ku soo bilaabmeen, sidee bay wax u socdaan. Hadallo yar oo ma taqaannaa dadka lagu beer la xawsanayo oo lagu soo dhex tuuray dabeedna ay iska hiya kacaan looma baahna, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xaaladaha noocan oo kale ah inaad waxay ku fiican tahay awalan halkay ka soo bilaabmeen, siyaasadda ku jirta iyo wax haddanaha laga leeyahay intaba in horta isku qiimayso ood qiyaasto ayaa horta fiican intaadan go'aan deg degaad qaadan, intayna qiiro soomaalinimo oo laysku qaldo inta aydan kugu fulmin. Soomaalinimo wax la yidhahdaa ma jirtee, horta qiimee adiga iyo deegaankaaga iyo dadkaaga maxaa kaa soo gaadhaya, khasaare intee leeg, kaalintee leeg baad ku lahayd waxaanoo dhibaato dhacaya. Waxaasoo dhan horta waa in la isweydiiyaa meesha taala. Okay, aan ku horreeya Cabdi Ilaaye, Cabdi Iiley ninka la yidhaahdo. Sidaad la wada socotaan Soomaali ma aha. Hadduu Soomaali yahay wuxuu dadka Soomaalida ku sameynayay kumuu sameeyeen, Oromana kuma samayn, cid kaloo ajnabina kumay sameynin. Soomaalida kililka shanaad wixii uu ku sameeyey Cabdi Iley wuxuu ku sameeyey heer meydka lagu dul heeso, dhaanto lagu dul ciyaaro ayuu gaadhay. Waa heerka tii ugu xumayd bili-aadanimo, islaamnimo, muslimnimo, soomaalinimo, tii halkii ugu xumayd buu gaadhay. Anigu 2017kii waxaan ka degay magaalada Addis Ababa, dhulkaan sii maray anigoo ku socda Boorama. Addis Ababa ilaa intaan tegayay Jigjiga, cid ila hadashay, cid wax i weydiisay, cid xitaa mustawaqa keen igu tiri, cid sharci keen igu tiri, haba yaraatay ma jirin. Mar allaala markaan Jigjiga gaadhay, fadlan sii gudbiya, sii sheergareeya. Maanta waxay arrintani u dhexaysaa marka laga yimaado waxaa Jigjiga ka dhacaya dadka soomaalinimada ku gabada, dadka soomaalinimada dadka ku qalda iyo aniga. Markaa cidda soomaalinimada dadka ku qalada ee intay xaar laaqdaan ee qurun sameeyaan ee ummad baabiiyaan haddana tollaay Soomaala yidhaahda iyo aniga ayaa maanta halkan ku wada hadli doonaa. Fadlan sii sheergareeya, siina gudbiya. Noo Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto, Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. Markaan Jigjiga yimiday, war Soomaali raadaalo soomaalinimo ma jirta, ukaadiya iska qiiroonine. Soomaalidan cid walba ku qaraabanayso anigu waan nacay. Anigu Somaliland baan deganahay, Itoobiyana dhul baan ka deganahay, Jabuutina dhul baan ka deganay oo qabiilkayga ummadaydu degaan. Wax iga galay Soomaalida kale anigu ma garanayo, i dhegayso oo warkaygan dhagayso, si fiican u dhagayso. Ilaa siyaasigooga, ilaa islaantooda, ilaa inankooga baa qaylo afka isgelinaya. Markaa waxaa ma dhagaysan karaynaan anigu. Markaan soo gaadhay Magaalada Jigjiga een ugu soo baxayo xadka dhinaca Somaliland, halkii kilomitir marka aad socoto waxaa kaa soo baxaya geed ina yaroo cawlan oo dhar kaakiya oo diraysa oo qori ka culusita ayaa soo baxaya. Kolkaasuu dadka intuu joojiyuu soo wala dejinayaa gaadhiga, kolkaasuu baarayaa, kolkaasuu wuxuu doono leeyahay. Mustawaqaha loo dhiibana wallahi inaanu garanay wax allaa waxa ku qoran, ama kaarka loo dhiibo qofku sito sharciga. Waxaan ka tegayna 9 sano ayaan ka soo maqnaa. 9-kaas sano may jirin xad. Ha, sorry, khadka virus baa laygu soo tuuray, raalli noqda. Okay, inan yar oo cawlan ayaa geed hoostii ka soo baxaya. Kolkaasuu dadka wuxuu weydiinayaa mustawaqo ama sharci ayuu weydiinayaa. Hala sheergareeyo fadlan. Kabacdi inankaasi haweenka iyo shacabka gaadhiga saaran uu ku tacadinayaa. Haddana waa soconaysaa hal kilomitir markaad socoto ayuu haddana ku joojinayaa nin kale geedkaaga soo baxayaa. War Soomaalimadu maxay markaa u shaqayn weyday? Maxay markaa bili-aadanimadu u shaqayn weyday? Hadda bale fiiriya, waxa halkaas ka taagnaa tacadi ta ugu xun baa ka taagnayd. Muddadii aan joogay baa soo dhammaatay, waan soo noqday Jijiga, haddana bas ka raacay. Intaa dhulkaan qiimeynayay xaaladda. Intii aan Jijiga haddana kusoo socday, dhibaatadii tu lamida ayaa meesha ka taagnayd, oo weliba dadkan xaggan u soo kacaya Somaliland dhibaato ta ugu xun baa haysatay. Anigu maan tegin dhulka shishe ee Soomaaliyada kale xadka ila leeyihiin ama dadka tegaya arrintaa waxba ka. Okay, sorry, virus bay igu soo tuurayaan, mar walba istaajinaya. Okay, dhibaatadu iyadoo halkaa taagan ayaan haddana baskii baan kusoo noqday. Waxa aan tegay ilaa iyo Addis Ababa. Jigjiga markaan ka baxay ilaa Addis Ababa, wax dhibaataa oo halkaa iga haystay may jirin, ama shacabka halkaa Jigjiga ka baxa ee Addis Ababa tegaya haba yaraatay dhibaata may jirin, wax dulmayaa ma jirin. Magaalada Jigjigay noqotay, magaalada Jigjigay noqotay. Iska daa wax kale, qofku mu dhuusi kareen, iska daa inuu hadlee, xitaa dhuusadiisa inuu dhuuso ayaa in lagu xidho ama lagu dilo ayuu ka boqayay.
Tacadiga iyo dhibaatada dadka haystay taasay ahayd. Iska daa warar ay ka sheekeeyaan, madax ay wax ka sheegaan iyo maskaxdooda iyo caqligooga ay cabiraan, haba sheegin iyadana. Albaabada formuleedka, daaqadaha bir bay ka wada dhigteen baqdin awgeed. Guriga ayay dadku ku dhexaarayaan. Baqdintaas iyo cadaadiskaas ayaa haystay. Haddaad aragto Dirdhaba, waan tegey Dirdhaba, waxaan ku soo qaatay waxba hay soo weerarina fayraska in waxaad soo tuuraysaa maad iska daysaana. Anigu ma aamusayno, waan sheegaynaa wixii aan ognahay. Dirdhabaan tegey. Dirdhaba markii aan tegey, Dirdhaba waxaad dareemaysaa xorriyadta ugu wanaagsan ayaad ka dareemaysaa magaalada Dirdhaba la yidhaahdo. 2 wiig baan ku qaatay fasax. Dadka ku nooli xorriyad bay ku noolaayeen, halka dadka Jijiga ku nooli ama Kililka Shanaad ku nooli ay fayraskanaad soo tuuraysaan maad iga daysaana. Magaalada Dirdhaba la yidhaahdo way ka nolol wanaagsanayd, way ka nolol duwanayd iyo Jigjiga. Halkaa iyadaan kaga tago. Haddaba Cabdi Iley sababta keentay saaka lasoo weeraro, sababta keentay in la yidhaahdo Jigjiga ciidan federaalka Etoobiya ay timaado, maxaa keenay in la isweydiiyaa meesha taallaa? Shidaal baa laga sheekeynayaa, qoomiyad baa soo duusha laleeyahay. Waxba may soo duulin. Shidaalka iyo percentageka yeelanayaan dastuurka federaalka Etoobiya ay ka midka yihiin, waxa uu qaban bay xaq u leeyihiin. Wax ka duwan oo taa haba yaraato la siyaasadeeya habay meesha anigu ma arko, kamana muuqato. Dadka caynkaas lagu majaraabinayana waa been, waxba kama jiraan. Dastuurka Etoobiya inagu war kama hayno, waxa ku qoranna war kama hayno, mana ogin. Soomaalimo yaa lagugu qaldin. Okay, waxaa loo soo diray laba war, saddex waraaqood baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi Cabdi Iley, Addis Ababa kaalay, dadkii Soomaaliyeed ama dadkii Soomaalida Kililka Shanaad ahayd way kaa daaleen, way halay soo qoro. Ha, waxaa dhacday haddaba Cabdi Iley, dadkani way kaa soo boodeen, kuma waxa ay rabaan in ay inaad xilka ka degto oo iska tanaasusho ood si sharaf leh ood uga degto. Uu diiday. May buu yidhi, layma yidhaahdo aniga, layma yidhaahdo xilka iyo maamulka ka deg. Maxaa dhacay markaa? Tiraba saddex jeer wuxuu isku dayay markaa, isaga oo isku haleynaya ciidankii beeshiisa iyo qabiilkiisa u badnaa ee Lii Boolis iyo kuwo kale uu samaysto, isku jaabajaabaystay, ayaa waxa uu yidhi waaban waxaan ku dhawaaqayaa maamul.
Maamul ayaan ku dhawaaqayaaba ayaa dowladdii ka war heshay. Waa sababta keentay haddaba in saaka lagu soo jarmaado, isaga oo doonaya inuu yidhaahdo Itoobiya waanu ka go'nay, waxaan nahay Soomaali ka go-an Etoobiya. Waxaad igu soo tuuraysaa maad iga daysaan. Anyway, marka inuu goonigoosad sameeyo ayuu rabay. Goonigoosadkii way ka suurtoobayay, saaka lagu soo jarmaaday. Waxaa la yidhi waa in wararku waxa ay sheegayeen saaka isla dhex marayeen in la qabtay, qaar bay sheegayeen, qaar waxay sheegayeen inuu meel kale u fakaday, laakiin warkii oo dhan waxaa isku soo duuduubay isaga ayuu hadlay ayaan hayaa oo mataqaana ay ka muuqato rajo xumo iyo inuu isdhiibay ou leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee kililka shanaad ee isdejiya, hantida ummadda haboobina, hantida ummadda waxay sameynaa, iyaga oo saaka kaniisadihii dadka kale mataqaanaa gubayay oo sheekadiiba diinba u rogaya, mehelihii mataqaanaa dowladdu ay lahayd mataqaanaa la boobayo, hantidii ummadaha kale aan Soomaalida. Waxaa dhacday saaka waxaa sheekada loo bedelay in diin ay tahay baa loo bedelay, kaniisadaa la gubay, waxyaabo badan baa la isku qalday, xarumihii dowladda ayaa mataqaanaa la weeraray. Waxaasoo dhan waxaa lagu qaldayay arrinta ku qasan ee ku jiqda ah Cabdi Iiley.
Saaka iminka calaayi xaal wararku wuxuu sheegayaa, waxaan idin dhegaysiinayaa Cabdi Iley oo miskiinaad moodo oo ma taqaannaa leh dadku ha isdejiyaan, shacabku ha sameeyaan, waxaa hantida ummadda yaa la baabiinin, dadka hala nabadgeliyo Ina Iley oo leh ayaan haynaa. Anyway, hadda wuxuu wararka sheegaya ugu dambeeyey ee soo dhacayaay in ciidan maanta khadka ayay iga soo weerareen, virus bay igu soo turtuurayaan. Dadka soomaalinimada ku qaraabada ee soomaalinimada dadka ku khiyaama ee marka hore wax Qasa ayaa waxay igu soo tuurayaan virus, dabeedna baalkiiaan isticmaalaya dhan baa istaagaya. Okay, Cabdi Iley iminka wuu soo muslimay, waxa uu leeyahay shacabku ha isdejiyo, waxa uu taagan yahay in arrintaasi dib ay shacabku isku dejiyaan, isaga oo ay ka muuqato ilin iyo diif ay ka muuqato. Taasina waxay daliil u tahay nin kastoo wax ismooda, nin kasta oo uu awood aanu lahayn isticmaala, nin kaste oo shacabka ku tacdiya dhibaatada isaga iyo rajiimkiisu ay gaadhaan. Heer wuxuu gaadhsiiyey dadka xabsiyada ku jira ay cunaan matagooga ayuu gaadhsiiyey ninkani. Matagooga bay dib u cunayeen dadkii xabsiyada ku ridayay Cabdi. Wallahi weerarku waa badan yahay, mar walbay soo weeraraan, weligiin bay soo weeraraa. Fayraska aad igu soo tuuraysaan dadkaana waan arkayaa. Hadda iminka dhowr badan baan block saaray si ay virus igu soo tuurayeen, ay baalka istaag iga gelinayeen. Anyway, aan u soo daadego. Cabdi Iley wuu fashilmay, taliska meesha jiraana waa fashilmay. Waxay ku marmarsiyoonayaan, waxa ay leeyihiin Soomaalay, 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 Oromay nagu duulaysa. Waa been, wax allaala wax ka jiraay ma jirto. Soomaalinimaduma waxay shaqaysaa marka dadku ay ma taqaannaa sida dhooqada iyo xaarka u walaaqdaan, ay baabiyaan soomaalinimada, is-aaminka, walaalnimada. Marka ay baabiyaan miyaa la leeyahay Soomaaliya qoomiyad bay nagu soo duulaysaa? Waa ni waxaas waa ceeb weeyaan waxaas.
Okay, weerarku waa igu badanyay maanta, waana la socdaa halka weerarku igaga socdo, laakiin anigu aragtida iyo fikirkaygaan dhiibaa. Cidna uma aaba yeelo, cidna uma kama dambe, uma daba fadhiistaan fikirkayga iyo ra'yigayga. Soomaalina kuma raaligeliyaan fikirkayga. Soomaalidu waxay haysaa iska haysato, laakiin aragtida saxda ah ee aan waan aaminsanahay baan qeexaa oon sheegaa. Dhulkan Itoobiya ee laga hadlayana qeyb ama jeex ka mida dadkayga dega, dhulkayga qeyb ka mida ah. Marka waa inaan cabiraa oon sheegaa oon idhaahdaa dadkayga waxaasi halkaa iga degani wixii saameyn ku yeelanaya wixii u wanaagsan waa inaan qiimeyn karaa. Okay, waxaan haddaba soo daadegaynaa xaqiiqada in laga hadlo weeyaan. Fadlan sii gudbiya, sii sheergareeya si ay dad badan u gaadho. Dadkan lagu qaldaayo Soomaali Oroma inagu soo duushay, dadkan lagu siraaya ee reer Somaliland iyo dadka kale ee ma taqaannaa reer Jabuutiba inaan ogeysiino weeyaan. Soomaalinimo lagu soo duulay ma jirto, Oromo cid kusoo duushayna ma jirto. Meeshan siyaasado kalaa socda. Cabdi Iiley markuu ogaado inuu sii dhacaayo ayaa waxa uu leeyahay shidaalkaygaan u dagaalamayaa iyo dadkaygaan u dagaalamayaa, waxaas waxba kama jiro. Wuxuu ahaa ninkii isaga iyo dadka la shaqeeya kuwii meydka ku dul kaadinayay, kuwii meydka isku soo sawirayay, kuwii ma taqaannaa dadka ku dul jeesayay ee ku dul heesayay. Adduunyada kamay dhicin qof islaama oo meyd ku dul kaadinaya oo ku dul heesaya oo ku dul joogjoogsanaya sawirkiisa, adduunyada kamay dhicin. Ninka kaa taageera, ninka kaa garab istaaga, nacdal Ilaahay baaba ku dhacaysaba kaasi nacdal. Ninka Cabdi dadkaas Soomaalinimada ku gabanaya taageera waa dad aanan habeen jirin, waa dad dhalan hawaawsan, waa dad aan caqli iyo garaad toonan lahayn. Anyway, hadda ciidamadii cirkaa kusoo degay, Jigjigana ma baaba'ayso. Itoobiya inay baaba'do maamulka ka jiraana cidda ku riyoonaysa waa cid aanan habeen jirin. Itoobiya waa waddan qadiima, adiga oon dowladnimo waxba ka aqoon bay dowlad iyo system iyo nidaam lahayd. Taa ku bishaarayso, waa dad ka jecel dhulkooga. Ma aha Soomaalidan Soomaali marka lays hore lagu dagaalamayo ee dadka lagu xasuuqayo, dadka lagu dhammaynayo, ee marka dambe ee arrintu jiq noqota Soomaalay Soomaalay walaalay nahay la isku qaldaya maahe. Itoobiyaanku waa Etoobiyaan, dalkooga way jecel yihiin, dhibaata inay sii ballaarto ma jecla. Maalinkii Mingista dhacay waxa loogu yimiday waraaqihii xafiiska yaalay, adiguna beebabkii dhulka marayay, washradihii, wax walba waad bililqaystay, waad cuntay. Markaa dadka sidaasaad u kala xadaarad duwantiidiin. Itoobiya waa dad ka xadaarad dheer Soomaalida. Soomaalidu waxoogu waxa weeyaan afka baarkeyga, Soomaalinimo ma jirto. Dadkana waa lagu qaldaa, dad baana isticmaalo marka ay horena baabiiya Soomaalinimada oo Soomaalinimada ku nacsiinaya.
Waayo qoomiyaddu hadba sida loo isticmaalo ayuunbaa loogu dhaqmi karaa. Okay, dadka lagu qaldayana Soomaaliyay kacaay, Oromay loogu soo duushay, waxba kama jiraan. Kow, mid baa jirta. Mingiste, rejiimkii Mingiste, markii dowladda hadda iminka Itoobiya haysata ama xisbiga waddankan haystaay, markii ay la dagaalamayeen Mingiste, hal jabhad baa Soomaalo dhan ka ahayd oo la dagaalamaysay. Jabhaddana Horyaal baa la laaye. Dadka u haysta uun oo elafina Itoobiya ka dagaalantay, taariikhda dib u raaco, jabhaddii Horyaal la oran jiray maxay ahaayeen? Xagee bay ka soo jeedeen? Deegaanka Awbarre, Dharwanaaje, Lafa Ciise, dhulkaas dadka ku nool bay ka soo jeedeen. Waa dadkii Tigreegii dagaalamayay Mingiste riday ka barbar dagaalamayay. Taariikhda dib u raaca, hana ismahadinin inaad keligiin dalkan iyo dhulkan aad degantihidiin. Waa dadka noocaasa lu sheegaya. Okay, Somaliland xadkeygii bay xidhatay. Absolutely, inay xadkeyga xidhato, inay wixii halkaa Etoobiyaan ee degan amnigeyga sugto, wixii Itoobiya halkaa u dhaafayana inay ka hordegto oo amniga sugto, waan ku taageersannahay. Wayna tallaabo fiican bay qaaday. Weliba waxaa jira oo la sheegaya, wararku sheegayaan, dad madax ka ahaa taliska Cabdi Iile inay u soo fakadeen dhinaca Somaliland. Kuwaana waa in la qabto, la celiyo, loo celiyo Itoobiya. Dowladda Somaliland waa inay saraakiisha haddii ay xaqiiq noqoto oo la hubiyo oo la arko, waa in inta la qabto lagu celiyo Itoobiya oo loo dhiibo dowladda federaalka, because inagu dowladda federaalka unbaa la macaamil leenahay. Dowladda Itoobiya ee federaalka ayaa la macaamil leenahay inagu. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan Soomaalinimadani had iyo jeer laysku qaldayo ee la kala garan laaya. Soomaalinimo ma jirto. Marka ay hore ayay ku fiican tahay in soomaalinimada la dhowro, marka hore ay ku fiican tahay in wax la wanaajiyo. Dadka deegaanka Awbarre hoos yimaadana waxaan leeyahay, kacdoonkaa ka qayb qaataya, Lafaciisiyo Dhar Wanaajow ka qayb qaata, ka baxa ruwaayadda iyo filinkaad ku jirtaan. Ina Iiley ma soo noqonayo. Kacdoonkan ka qayb qaata, kana mid noqda dadka u halgamaya in ay dhulkooga iyo deegaankooga iyaku u madax banaanaadaan. Waxba kuma kala duwano Tigreega iyo ninkan Cabdi Iiley kooxdiisu, waxba adiga kuma kala duwanaa. Waxba Soomaalinimo yaan lagugu qaldin, Soomaalinimo yaan lagugu qaldin. Anigu waa isku ka mid. Haddii uu Cabdi Iileye noqdo, taliskiisii hadday noqoto iyo kilka shan iyo ma taqaannaa maamulka kale Itoobiya, aniga waa ii siman yihiin, because qofku waa inuu horta waxaa isku tiidii marka hore ilaaliyo. Waa marka hore waa inuu wanaagga ka shaqeeyo. Ma markay tala ku ciirto, ma markay tala la baabaado ayaa soomaalinimadu shaqaynaysaa? Waxaas waa wixii Siyaad Barre uu ku baabiiyey dalka Soomaaliya la oran jiray. Waan ogahay dad badan inay xanaaqayaan, dad badan inay waxay doonaan isku sheegayaan. War soomaalinimadu cid gaar ay isticmaalayso, Soomaalimadan markii la doono boorka laga jafanayo, Soomaalimadani laysku qaldayo, waan iska dhignay baabkeyga halkaas, anigu waan iska dhigay. Ciddii wadwadanaysa ee taageeraysa iyada u taallaa, laakiin anigu bulshada waxaan leeyahay waa bal horta qiimeeya Soomaaliya maxaa tahay bahashan Soomaalinimadan la sheegay ee marka qaarkood u shaqaynaysa ee mararka kale aan shaqaynaynin. Ilaan imika Ina Iley waxaa lagu yidhi xilka iskaga deg, qof kale oo Soomaaliya loo dhiibayaa, uu diido, wuxuu door biday inuu dagaalamo halkaa galo. Maxay Soomaalidimada u shaqayn weyday? Ilaan qof kale unbaa Soomaaliya unbaa loo dhiibaya dowlad deegaankee, sababtu u diidayo inuu iscasilo uu bannaankaa ka maro maxay tahay? Bal ii sheeg hadday Soomaalinimada shaqaynayso. Bal maxaa kaniisadda ummadaha kale loo gubaya? Waxaa lagu qaldayaa arrimo badan baa lagu qaldayaa. Waxaa la rabaa siyaasadda in dhinaca kale majaro kale loo jeediyo. Meelaha dadkii meheradaha kale lahaabaa la boobayaa. Waar adaa ugu futaxun Soomaalika ku dagaalamayow, meesha qoomiyado badan baa degan, maalin keligeed baa lagu leefi. Waxaa fiican dadka Soomaalida ee halkaa ku nooli waa la kala miirmayaa. Soomaalinimaduna ma shaqaynaysa saxda iyo ilaa lagu soo noqdo oo soomaalinimadu si saxa u shaqayso. Anigu waan ka soo horjeedaa soomaalinimadu ilaa saaxiga la isla keenayo. Fadlan reer Somaliland sii shargareeya. Maad ka boqaysaa iniga laftiina soomaalinimada migaha ini haysa maleynayaa, ile waa kan sibaad u wala aaminsantihiin. Sii shargareeya dhammaan reer Somaliland. Arrinta inima khuseysay Jijiga iyo Itoobiya ka dhacaysa, dowlad baad leedihiin, xuduudkeygii way xidhatay, iyadana maamulaysa. Itoobiyana wax dhibaya halkan Somaliland kama tegaya, kumana soo dhuuman karaan, kumana soo dhuuman karaan. Inaad fahantaan isku daya. Soomaalinimo waa waxa aan ka soo guurnay ee 60kii aan ku sirannay eena lagu siray eena lagu baabiyey, soo maha? Maxaa maanta keenay dalkeeni iyo dhulkeenii in ay baaba noqdaan? Oo maanta waxay ahayd Somaliland khayraadkeegu in lasoo saara bay ahayd oo dadka ku noolay ay horumar la taaban karayo ay gaari lahayd. Maxaase seejiyey? Hadda Soomaalida garan, Somaliland horumar bay gaari lahayd, waxay gaari lahayd heer shidaalkeega, macdanteeda adduun weynuhu soo kala badiyay bay gaari lahayd. Maxaad waxaasoo dhan ku weydeen? Soomaalinimadii ayaad ku weydeen. Soomaalinimo intaad ordayseen ayaad ku weydeen xuquuqdiinii, oo maanta caruurihiinii usoo tahriibayaan, oo maanta bilaa shaqo u yihiin Somaliland dadka ku nool badankeegii. Waxaa inaad isweydiisaan weeyaan. Waar soomaalinimo waxba laguma helayo, soomaalinimo meel ku gaari maysid. Ee waxaa fiican inaad caqli iyo garaad la yeesho, la isweydiiyo maxay soomaalinimadu cid gaaran ugu shaqaysaa ee dadka fikirka saxda ah ee dhiibtana loo idhahdaa kani waa cadow Soomaaliyeed. Maxaa cadow Soomaaliyeed ka dhigaya? Anigu waan ogahay iminka meel kaste waxay idhahdaan waa cadow Soomaaliyeed ninkaa gaaban ee dhukuran. Who cares de? Aniga maxaa iga galay? Ani waxba igama gelin, anu iya kuma nooli. Aragti baan leeyahay, xor baan ahoo fikir iyo afkaar baan leeyahay.
Soomaalinimadu ma aha inay shaqayso marka dad gaari ay isticmaalayaan, marka ay xaarka laaqdaan, markay soomaalinimada baabiyaan, markay is-aaminkii baabiyaan, in la yidhahdo Soomaalay kacaay, Soomaalay isku toosaay. War Soomaaliya weligeena isku imayso. Dadka Aw Barre deegaanka ka soo jeeda waxaan kula talinayaa, ee Dhar Wanaajo ka soo jeeda, dhammaan dadka waxaa leeyahay ka qayb qaata kacdoonkan. Dhulkana inigaa iskale, ONLF ma laha. ONLF dhulkay leedahay waata ka dagaalamaysaa. Dadkii Mingiste riday inigaa ka mid ahaa, jabadii Horiyaal halkaasay ka tirsanayd. Waar soomaalinimo ma jirto. Waxa socda inaad daristaan baa loo baahan yahay. Qiiradu yayni qaadin. Soomaalinimo ma shaqaynayso, anaa aaminsan taa. Sababtayna u shaqaynana daliilkeygii waan hayaa, oo waxaa maanta halkaa dadkaygii dhigay baan arkayaa. Waxaan arkayaa baaba'a iyo mustaqbal xumada dadkii halkaas soo gaadhsiiyey baan ogahay soomaalinimada inaana shaqaynaynin. Waa ta maanta ka taagan Soomaaliyadii 60kii isku timiday. Waxaad fikir waxaad qabtaa inaad deegaankaaga wax ka samaysato. Waxaa lagu leeyahay Soomaali diid. Ya fikirkaa ma qabee, fikirkaasaan qabaa baad leedahay, waa Soomaali diidkani. War waaye, adigu maxaa tahay Soomaali diid markaad anigay leedahay? Adigu maxaa tahay waaye? Ma Soomaali baad isku keenaysaa? Soodigan isticmaalaya markaad xitaa awood iyo baawarkii madaxtinimo qabsato, soodigan sidan qaldan u isticmaalaya, soodigan u haysta inaad adiga mooyaan cid kale iyo qabiilkaaga iyo ummadahaagu inaanan jirin mooyaan cid kale, soodigan aaminsan, soodigan qabiilka ku faanaya, soodigan qabiilka ku ololeynaya. Ma marka ay dadka kale wax arkaan ay wax cabiraan baad adigu qofka kale noqonaya qabyaaladiiste Soomaalidiid? Shaqay maysataa, shaqay mayso, shaqay mayso. Kacaay. Iminka waxaan daawaday nimankii federaalka, waxaan ujeedaa kilika shanaad, xisbigii oo Cabdi Iile ururkiisa ka mid ahaa. Raali noqda, weerar culus baa laygu hayaa, weerar culus baa laygu hayaa, khadkaa laiga soo weerarayaa, mar walba virus bay iga soo tuurayaan. Cabdi Iile iminka qaar baa u ololeynaya, waxay leeyihiin soomaalinimo ka soo degi maayo, meel ka hooseysa tegi maayo. Ya soomaalinimo mar waxay wanaagsanaatay oy macaanaatay oy qurux badnaatay markii Cabdi Iile iyo taliskiisii iyo rajiimkiisii dhulka la dhigay. Soomaalidu ma markaasay shaqaynaysa? Siyaad Barre markuu wadankii kala laaqay, uu baabiiyey ee uu baxay, ayaa soomaalinimadu haddana shaqaynaysa, soo ma? Ya anuu cidna kuma raali geliya aragtideeda. Kii xanaaqaya isaga u taallaa, kii buuggu doono igu qoraya, buugga qabyaaladda igu qoraya isaga u taallaa, kii buugga caqliga yar igu weligiinba iga jarjara khadka. Ilaa inta arrintan dhinac u dhacayso, ee dhinac ay jihadu dhacayso, lagama aamusayo.
Si isdaba joogan arrintan uga hadli doonaa. Soconna maysa Soomaalinimo la isku qaldo, Soomaalinimo markii la doonayo la isticmaalo, Soomaalinimo la isku dilo ma ogoli anigu. Soomaalinimo dadka kale laga xigsado oo laga saxsan yahna dooni maayo. Ninkii igu qoraya buugga dadka xun.